Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland iyo hay'adda UN Habitat ayaa saaka iska kaashaday sidii shaqo abuur lagu heli lahaa 100 arday oo ah kuwa jaamacadaha ka dhammaystay gobolka Saaxil. 18 kambani oo isugu jira ganacsiyo kala duwan ayaana lagu casuumay sidii ay ardayda waraysi ula yeelan lahaayeen, gacanna uga siin lahaayeen xirfado shaqo oo ay ku dabaqaan, tababarna uga qaataan sidii ay u noqon lahaayeen shaqaystayaal. Dabcan hay'adda UN Habitat ayaa bilihii u dambeeyey in ka badan 200 oo ardayda jaamacadaha dhammaysatay ah gobolka Saaxil waxa ay bartay xirfadaha maamulka iyo shaqada. Cashe Maxamed Axmed oo ka socotay hay'adda UN Habitat ayaana faahfaahin buuxa ka bixisay kulankan laysku barayay ardayda shaqadoonka ah iyo kambaniyada.
Fairkani waxa weeye, ujeeddadiisu waxay ahayd in dhallinyaradii la tababaray ee life skill trainingka ka soo baxday lala xidhiidhiyo kambaniyada localka ah, oo uu ka mid yahay, maxay ahatay, DP World ka mid tahay, oo Berbera Beach Hotel ka mid yahay, oo maxay tahay Cafi Logistics ka mid tahay, oo Dahabshiil ka mid yahay, Telesom ka mid yihiin, Uniso ka mid tahay, dhammaan employerska halkan ka soo qayb galay oo ilaa 20 employera. Waxaanu ugu talagalnay inay dhalinyaro 100 qof ah oo ka soo ka mid ahaa 223kii skill trainingka bartay in ay interview halkan kaga qaataan, si ay uga qaataan ama inay layli shaqo ugu sameeyaan oo ah ama internship iyo ama inay qaataan wixii ay is yidhaahdaan employerska waa.
Agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Cabdilaahi Axmed Raabi, ayaa isna si kooban uga hadlay faa'iidada kulankan.
Waxaa jirta dhalinyaro arday ah oo ka soo baxday jaamacadaha oo hay'adda UN Habitat halkan ugu samaysay tababar qaabkii ay shaqada u codsan lahaayeen. Runtii guul weyn baa laga gaadhay. Saaka 18 kambaniin ku dhow oo shirkadaha ganacsiga iyo entities ka shaqeeya gobolka Saaxil ayaanu ku soo casuumnay xafladdan. Way yimaadeen, way arkeen dhallinyarada, interview bay la sameeyeen, way waraysteen. Waxaanu ka rajaynaynaa markay dib u naaqishaan ardaydaas inay shaqaaleeyaan, markay ugu yar yihiin inay siiyaan tababar ay ku baranayaan qaabka shaqadu dhacayso. Wixii markii hore theory bay soo barteen, iminkana inay shaqadii oo practical ah oo gacanta lagula jiro ardaydii lagu tababaro, kadibna markaa nasiibkooda ay ka qaataan wixii calafku ka siiyo inay shaqadaa ka galaan.
Ujeeddada maanta aan isugu nimina waxa weeyaan in hay'adaha madaxa bannaan, kombaniyada madaxa bannaan ee gobolka ka shaqeeya iyo hay'adaha dawligiiba inay qaataan dhalinyaro 100 qof ah. Badankoodina maanta interviewgu way galeen. Aad iyo aad baan ugu farxsan.
Xogayaha arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Boobe, iyo xogayaha gobolka Saaxil Sacad Ciise ayaa iyaguna si diiran usoo dhaweeyey kulankan shaqa abuurka ah.
Berbera shaqaalaheedii ama dhallinyaradeedii waxbaratay aada ugama muuqato. Hadday 20 ka mida shaqaaleeyaan shirkadaha kale, way awoodi kartaa shirkadda DP World inay shaqaalayso 80-ka qof ee kale ama 100-ka qof ee kale, maadaama ay iyadu imanka shirkadda caalamiya tahay. Berberina xaq waxay u leedahay, waa meel ka duwan gobollada kale, kulayl aad u badan bay leedahay, dadkeeda danyartaaba aada ugu badan. Midda kale, for example, waxaa laygu yidhi, sida aan imanka arko, waxa weeyaan shirkadda DP World, 20 qof oo shirkadda DP World oo muwaadin oo ka shaqeeya waddanka iyo waxa isku qiimo ah nin keliya oo aan ahayn muwaadin. Marka waxaan u soo jeedin lahaa shirkadda, kolley in badan baa iminka la eegayey, markaanu soo eegnay ama aanu aragnay, waxaanu ka codsanaynaa inay shaqaalaha Somaliland ka muuqdaan, weliba dee gobolka Saaxil.
Dhallinyarada la tababaray ee tababarka la siiyey kala duwan iyo ganacsatada iyaguna sida fiican u ajiibay in ay ardaydii ka qayb galaan su'aalaha la weydiinayo, CV-yadoodana ay arkaan. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada in ay Wakhtiga iyo xoogga iyo maskaxda dhallinyarada intaba ka faa'idaystaan.
Intii kulankani socday ayaa waxaa goobta soo booqday si ay xoogaal ugu noqdaan hawsha ay qabteen hay'adda UN Habitat iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland. Saraakiil waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.